Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Ehelada macallinkii lagu dilay magaalada Muqdisho oo isugu soo baxay banaanbaxyo iyo cadaalad ugu dalbanayaan madaxda dowladda Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka socota Mareykanka oo madaxda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kala hadlay khilaafka dhinaca badda.
Xildhibaanada matala beesha uu ka soo jeedo macallinkii la dilay oo fariin adag u diray laamaha amniga gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya.
Xildhibaanada labada gole oo si adag uga doodaya qodob ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynaha dalka Faransiiska oo ka hadlay qadiyadda ku aadan in dalkiisu uu aqoonsado dowlad ay leeyihiin dadka reer Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Markale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warka oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Sabtiha, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Sida aad warkaba ku maqlayseen, ehelada macalinkii lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo baxay banaanbax ay cadaalad uga dalbanayaan madaxda dowladda. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bes mayna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo?
Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo kasii daran ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha.
Qaar ka mid ah ehelada marxuun Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo dhowaan si arxan darro ah loogu dilay iskuulka Sidii ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay isku soo bax. Ehelada oo iskugu tegay afaafka hore ee Isbitaal Madiina oo weli yaalo meydka marxuumka oo la geliyay fininjeer ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya si loo soo qabto eedeysanaha oo weli baxsad ka ah laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah bahda waxbarashada, waxayna ku qaylinayeen ka qaybgalayaasha erayo ay cadaalad ugu dalbanayaan marxuumka.
Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangiskii dilay macallinka weliba magaalada ku raaxaysanayo, macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan ilintooda.
Xus ma aha, waa cadaalad dalbasho ay dalkii ahlidii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii lasoo xiray oo la keenayna ay la deeyey shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisi cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliye.
Waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska ugu horreeyo, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macallimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane waxa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin. Waxaan arkaynaa dowladda inaysan cadaalad ka ahayn. Haddii cadaalad ka tahay, ninkii 500 kilomitir tagay ee Camaaro tagay la soo qabtaa la keenay. Nin magaaladan Xamar joogo si loo waayi karaa ama garanayn.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay intii la soo keeno maxkamadda la soo saaro, la soo qabto hay'adaha.
Kuwaasina waxay ahaayeen ehelada qaar ka mid ah ninkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee macalinka ahaa. Dhanka kale, xildhibaanada matala beesha uu ka soo jeedo macalinka la dilay oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow iyo xildhibaano kale ayaa waxay si adag uga hadleen arrimaha ku saabsan in cadaalad loo helo macalinkaasi la dilay, iyaga oo fariin adag u diray laamaha amniga gobolka Banaadir.
Waxaan ka hadlaynaa arrin nasiib darro ah oo hay'adaha amniga khusaysa. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa iskuulkiisa lagu dilay, iskuulkii uu ka shaqaynayay macallin Soomaaliyeed maalin barqa ah, halkaasaana lagu tooriyeeyey macallin Cabdiraxmaan Maclow, Allah u naxariistee. Waxaa nasiib darro ah ilaa maantadan la joogo wax dadaalahoo socdo oo hay'adaha amnigu ay sameeyeen ma jirto, wax la qabtay ma jirto. Waxaa muuqata in maaragtay meeshaas xagaldaacin iyo shaqfalduleelis uu ka jiray. Maalin barqa ah qof sidaas maaragtay u sameeyey dembiga noocaasa in la sii daayey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan dembiilihii gacankudhiglaha ahaa ee hawshaa ka dambeeyey. Waxaan hubnaa haddii sidan oo kale ay dhici lahayd oo reerka maanta maaragtay wax dilay la dili lahaa, in reere iyo dad fara badan loo soo gabagabayn lahaa. Maantana nasiib darre inay tahay inaysan jirin saacaddan hal qof oo iyaga ka mida oo u xiran, ayadoo la ogyahay xataa qoys ahaan inay u wada socdeen oo xataa hooyadu ay la socotay markii dhibkan uu dhacayay. Horey waxaa u dhacday sidaan oo kale. Marka hay'ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan oo noo muuqata. Meeshan hadday islaamnimo jirto, cadaalad jirto, waxaan rabnaa in maaragtay la soo qabto eedaysanahaas. Waa la ogyahay meesha uu jiro, waxaan aaminsannahay in la heli karo, laakiin waxaa jira maaragtay cadaalad darro inay meesha ka socoto. Gartaa gar maaragtay gar Ilaahay taqaan, wiilkaaga iyo wiil aadana garta waa loo simaa. Waxaan aqbali karna maa waxa hadda soconaya. Hay'adaha amnigana waxaan uga fadhinaa inay soo xiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda waxbarashada iyo maaragtay guud ahaan macallimiinta oo runtii garab istaag u muujiyey kana dhiidhiyey falkaas arxan darrada ah.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxa aan joogaa waa golihii shacabka Soomaaliyeed oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed. Waa bartii looga hadli lahaa wax kasta oo khuseeyo danta shacabka Soomaaliyeed. Maanta walaalkay Xildhibaan Macallimow waa uu Soomaaliyeeyey, laakiin anigu waan qaawinayaa. Waxaan u qaawinayaa, waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xilalka qaranka meelo badanaan ka soo qabtay ilaa heer wasiir. Waxa ii dhiman waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno mas'uuliyiin ka socota Maraykanka oo madaxda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxay kala hadleen khilaafka dhinaca badda. Faahfaahinta warkaasi Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo shirka 37aad ee madaxda Midowga Afrika uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ku sii qulqulaya madaxda qaaradda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa, wuxuuna hore u sii sheegay inuu Addis Ababa tegayo uuna ka qaybgalayo shir madaxeedka iyo laba shir oo kale. Laakiin arrinta isha lagu hayo ayaa ah tan xumaysay xiriirka ka dhexeeya labada dal, taasoo ahayd heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ka caraysiiyey Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub lagula kacay madax bannaanideeda dhuleed. Haddaba waxaa soo baxaya in dal kale oo dalalka awoodda leh ka mid ah uu labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kula kulmayo magaalada Addis Ababa. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika oo hadda ku sugan Addis Ababa ayaa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah madaxda Soomaalida wuxuu madaxda Itoobiya kala hadlay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika wuxuu noo sheegay inuu la kulmay madaxda Itoobiya isagoo la soo qaaday heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Wuxuu intaa ku daray wuxuu kala hadlay mas'uuliyiinta Mareykanka ah madaxda Itoobiya sidii ay Itoobiya dib uga laaban lahayd heshiiska muran ka dhaliyey. Arrintaas ma aysan xaqiijin Itoobiya iyo Mareykanka, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu bartiisa X ku soo qoray: waxaan ku soo dhoweeyey Molly Phee oo ka socota waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Danjira Meg, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, wadahadal aan ka yeelanay arrimaha gobolka iyo qaar dhinacyo badan leh. Inkastoo cadaadis badan uu ku socdo Soomaaliya iyo Itoobiya, misena ma jirto cid kale oo toos uga hadlaysa, iyadoo dhinaca Soomaaliyana ay weli ku adkaysanayso mowqifkooda uusan isbedelin. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa ku eg 18-ka bishan Febraayo, waxaana la kala ogaan doonaa wixii xilligaas ka dambeeya halka isla gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ay dhacdo in ay wada kulmaanna.
Cumar Muxiidiin Cumar waa uu mahadsan yahay. Xildhibaanada labada gole ayaa si adag uga dooday qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka cutubkiisa koowaad. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wada doodooda ku saabsan wax ka beddel lagu sameynayo dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Cutub ka mid ah kuwa koowaad ee dastuurka ayaa maanta mar kale xildhibaanada doodo adag ay ka yeesheen, iyadoo aragtiyo kala duwan la soo jeediyay oo ku aaddan hanaanka ay tahay wax in laga beddelo iyo qodobada u baahan guud ahaan in laga saaro dastuurka iyo kuwo kale oo u baahan in lagu soo beddelo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo ka mid ahaa kuwii maanta hadalka qaatay waxay ka aragti dhiibteen guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qodobada maanta uu soo gudbiyay ee dooda la geliyay.
Koowaadeen wax ka qabo waxa weeye cutubka koowaad qodobkiisa labaad oo ah islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kii horaa igala quman aniga wuu koobnaay, waana isku toosnaay. Waxyaabaha oo aan raba inaan guddiga xasuusiyo waxa weeye, dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa inuu kooban yahay, tafaasiishu meelo kale leedahay. Yani mar alaale markii qodob la xusaayo waa inuu qodobku mujmal yahay si tafaasiisha hadhow loogu helo meeshii la rabay. Laakiin haddii tafaasiishu inta soo aado, dastuurku aad uu u badanaya. Marka waxaan qabaa in qodobkaas sidaas loo daayo. Sababta aan u leeyahay saasna waxay tahay, islaamku kaas qodobkii hore wuxuu qoraa islaamku waa diinta dowladda. Dowladdu waxay ka koobantaa dadka iyo dalka iyo waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga ama gobonnimada. Marka warkii oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Mar haddaad dowladda ka hadashay, waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii, intaasuu isku yahay macnaheeda. Marka wuu koobnay, macnihiina wuu xambaarsanay. Hadda dadku ay tafaasiiliyeen oo saaxiibaday qaar badan oo ka mid ay tafsiiliyeen. Arrinta qodobka afaraad, sarraynta dastuurka, qodobka koowaad sidiisaan ku qabaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay cid kasta, dhammaan hay-adaha dowladda, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka. Qodobka koowaada wuxuu sheegayaa sarraynta dastuurka. Wax sababahoo tafaasiishaas loo geliyaa anigu ma fahmin. Marka in laga bixiyo ayaduna tafaasiilka cararaan ahay, maadaama sarraynta dastuurka uuba qodobka koowaad ka hadlay oo uu sheegay inuu shuruucda dalka kaloo dhan uu ka sarreeyo, sabab loogu yidhaahdo waa inay u hoggaansamaan, already hadduuba ka sarreeyo waa u hoggaansamayaan wey. Marka wixii oo tafaasiila waxay u saaran yihiin dadkaas kale. Qodobka shanaad faqradiisa labaad, qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa afka rasmiga ah, afka Soomaaliga. Qodobkiisa koowaad may iyo maxaatir inuu yuhu sheegay.
Maalin dhaweed xildhibaan saaxiibkay halkan ku kaftan wuxuu yidhi xaatiriyaa jirta. Xaatiridu maxaaday ku jirtaa? Xarafka xaaday la socotaa, marka maxaaday ku jirtaa? Qodobka labaad marka wuxuu leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa ama daryeelaysaa sidii dadka.
Waayahay, markana haddii aynu eegno guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si faahfaahsan waxa uga hadlay muhiimadda dhammaystirka arrimaha dastuurka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Hotel SYL kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay dhamaystirka dib u eegista dastuurka oo uu soo qaban qaabiyey Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaano ayuu gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay muhiimadda uu leeyahay dhamaystirka dastuurka, ayaa waxa uuna sheegay inuu horumar u yahay jiritaanka qarannimada, sareynta sharciga iyo xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa xusay inuu sameyn doono dhageysi dadweyne oo aragtidooda ka dhiiban doonaan dhamaystirka iyo dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale kormeeray xafiiska xiriirka dadweynaha ee uu furay Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo loogu adeega shacabka uu matalo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna gudoomiyaha ku dhiirigeliyey inuu xoojiyo u adeegidda shacabka oo ah waajib dastuuri ah oo mudan in xildhibaanka lagu dhiirigeliyo, isagoona xildhibaanada ugu baaqay in ay ku daydaan Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya. Cumar Muxiidiin ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka wadaa gudaha magaaladaas xilli ay halkeedii taagan tahay xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa shirka Midowga Afrika uga qaybgalaya ayaa si gooni ah u qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya, wuxuuna kala hadlay arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaagga dhabta ah iyo taageerada ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku guuleysatay inay noqoto dalka kaliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muddo-xileedka 2025-2026. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa markii kulanku uu soo idlaaday waxa uu warbaahinta ugu warramay waxyaabihii looga arrinsaday kulanka, isagoona sheegay in kulankani uu muhiimad gaara u leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo u yimid magaalada Addis Ababa inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika. Caawana waxaa halkan kusoo booqday safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan. Waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey dadaalo badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Qodobadii gudaha warka duurnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan aadan, xubintii ciyaaraha iyo Cabdinajiib Saaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Warka duhurnimo maanta ciyaaro waaweyn ayaa jiri doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Ingiriiska iyo beelka dalka Ingiriiska kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa, waase kulamada 25aad ee horyaalka. Kulanka ugu weyn wuxuu dhexmari doonaa garoonka Etihad Stadium ayuu ka dhici doonaa, waase kulankii 173aad ay kulmaan kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Garoonka kooxda City Itixaad ayay ka qabsoomi doonta kulan lagu dagaalami doono 2 saac bar caawa ayuu soo geli doonaa. Pep Guardiola Waxa uu loolan gelinayaa, sidoo kalena uu ku jiraa ku guuleysiga markiisii afraad oo xiriir ah. Mauricio Pochettino cadaadis badan ayaa saaran oo kooxda sanadkan waxay ku jirtaa meel aan wanaagsaneyn, iyadoo qarashkii ugu badnaa lagu bixiyey. Wuxuu doonayaa Pochettino in ceebtiisa uu iska tiro, isagoo kulankan indhaha lagu hayo uu doonayo in guul weyn uu ka gaaro. Dhinaca kale, Liverpool ayaa ciyaari doonta galabta 9:30, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Brentford kulan weyn, ciyaartaasi oo ka dhici doonta garoonka kooxda Brentford. Sidoo kale kulamada kale la ciyaari doono waxaa ka mid ah 12-ka maqribkii kulamo dhowr ayaa jiri doono: Arsenal iyo Burnley, Fulham iyo Aston Villa, Newcastle iyo Bournemouth, Forest iyo sidoo kale West Ham, Tottenham Hotspur iyo Wolverhampton. Waa kulamada laga ciyaari doono horyaalka EPL-ka. La Ligaha kulamo ayaa laga ciyaari doona. Atletico Madrid ayaa ugu soo horeyso, kooxda Las Palmas ayay la ciyaari doontaa. Osasuna iyo Cadiz, Atletico galabta 10 saac ayay ciyaari doontaa, Osasuna 12-kii iyo Ruby. Celtic Barcelona, kooxda Barca waxay aadi doontaa kooxda Celtic, ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 2 saac iyo bar caawa. Serie A kulamo ayaa jiri doona. Juventus Hellas Verona ayaa caawa 2 saac la ciyaari doonta. Napoli iyo sidoo kale kooxda Genoa ayaa ciyaari doona. Atalanta iyo Sassuolo way ciyaari doonaan iyagana kulan weyn, 4 saac 45 ayay Atalanta ciyaari doontaa. Borussia Dortmund horyaalka Bundesligaha waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolfsburg. RB Leipzig Borussia Mönchengladbach ayay ciyaari doonaan kulan adag. Kulamadaasi ayaa ku waaweyn, waxaase la sugayaa kulanka Chelsea iyo sidoo kale Manchester City oo ah kulan waxweyn ka bedeli doona horyaalka Ingiriiska. Haddii ay City badiso, ay cadaadis sii saari doonto kooxda Liverpool, halka Chelsea iyaga ay doonayaan in qeybaha dhexe horyaalka ay soo galaan. Aan dib isku celiyo studio.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Inta aan kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay qadiyadda ku aadan in dalkiisa uu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya aanay waddankiisa mamnuuc ka hayn arrintaasi. Emmanuel Macron oo hadalkani ka sheegay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, maadaama ay jiraan hadalhayn badan oo ka dhalatay in la helo dowladda la aqoonsan yahay oo Falastiin ay leedahay, ayaana sidaasi u soo jeediyey dalal badan. Macron ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyey in Faransiisku uu dhinac taagan yahay oo markaasi aan garab siinayo dadka reer Falastiin si ay u helaan dowlad madax bannaan. Dowladaha Spain iyo sidoo kale Faransiiska ayaan ugu horreeya mowqifkan, halka dalal badan oo Carbeed ay mar weliba ay ka dambeeyaan dalalka kale ee reer galbeedka, kuwaas oo muuqda in ay u jihaynayaan hadba meeshay u socdaan.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Wadajir waxaa idinkugu waramayay Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraal waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah